Halkan ummadda isugu timid degmada Cadaado, hoolka madaxtooyada, waa ummaddii maaragtaa wejiga labaad oo howlgalka Soomaaliya shaaciday. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo diyaargaroobay khawaarijta in lagu cirib tiro. Diyaargarowgaasay isugu timid. Hal sano iyo bar yaa ummaddaanu halganka khawaarijta ku soo jirtay. Rugihii dagaallada ku socdeen sidiiyaa loo jiraa, ciidamadii iyo gaadiidka sidii u jiraan. Degmada Baxdo, Maarsamago, Hobyo, Cadakibir, dhammaan ciidamada Xarar Dheere, Qaayib, ummaddan reer Xaaji Saleebaan la yidhaahdo oo Cadaado iyo Hobyo iyo Baxdo ka soo jeeda, sidii bay dagaalkii difaacii baaqi ugu yihiin. Ummaddan waa ummad kow ah oo maanta cusub, waa diyaargarowga gacanta labaad Soomaaliya u soo diyaargarowday. Waxaan rabnaa inaan wax ka biyo raacinno khawaarijta dalka Soomaaliya ku soo duushay, ama Kenya ha ka yimaadeen, ama waddamo caddaan ha ka yimaadeen, ama kuwa Soomaaliya ka lumay ha yihiin, ha ahaadaan. Waxaan rabnaa wejiga labaad ummaddii looga qayb qaadan lahaa weeye. Isgarabtaagga dowladda Soomaaliya aan ugu soo diyaargarownay inaan isgarab taagno ummadda Soomaaliyeed, inaan isgarab taagno dalkeenna, inaan ka sifaysno khawaarijta qaldan. Sidaas ayaan u soo diyaargarownay. Ciidamadii halka sane iyo barka soo dagaalamahayana waxay jiraan furintoodii, difaacyadii jiraan, gaadiidkoodii iyo naftoodiiba meeshii difaac uga jiraan. Ciidamadaanana waa ciidamo cusub, gaadiidkaana waa gaadiid cusub. Sidaas ayaan u soo diyaargarownay. Insha Allahu tacaalaa berri subax oo xadana waxaan rabnaa inaan dhaqaaqno oon furumaha ku dhaqaaqno oon diyaargarowno. Sidaasaan diyaarunahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.